Islaamka xitaa wuxuu soo adkeysan kara maahayn. Kow, maxaana kalifay? Ya haddeerta anigu waxaana qolada kabaha cascas baan hay. Markaan ciidda ka imaado waxaad moodaa halkaa hawdka, markaan ka imaado waxaad moodaa inaan xino marsana, waayo ciiddaa iska casoo. Waxaan ku geeda dhaadheer iyo dahab laa isla wey. Kow, raggaa dhaadheer ee aan fiqinahay, magaranaysaa, indhuhu ay magaranaysaa ay u eegyihiin, waxaan nahay dahab laasleyo. Marka inaad ma igama dhamaan dhig, ha iga dhexgelin. Marka inaadeer waxaan kuu tirinayaa goobbay goob, goobta goob maalintii ugu horreysay uu imaanayay. Wariya, dhegeyso, aan burtseedka ka dagaalamayni adhe uu noo imaanayay ciidanka jiqiga, waxaan ku niri wareer dhowro gacanta gal baan ku niri. Wari, dhegeyso wariya. Markaasuu yidhi waa la imashimaya, Jaamac Siyaad bay doonaya inay qabsado, magaranaysa. Saanu ku niri war maaha inaa gaali orada halkaas ciidankaas halkaas dhabar jabini, waa intaas wadada yare ciidanka iyo gurmadka kasoo gelayo, waa intaas, magaranaysaa, lala waxeeyaa halkaa aad. Suu yiri nakata aadi maayo. Wari, annagaa aadnay. Wari sheekhow, magaranaysa, gawdhi neecow hay, waxaad naleeyahay hadda tan waxaad igu faanaysaa. Wari, adigoo barkada baa ila hadlaya. Orya, adoo Siyaad Maxamuuda meeshaad ka baqday gurigaagiyo futada adiga tanaad sheeganaysid aadhe, meeshaad ka baqday ninka intuu ku gowrgowracay cadowga ilaa arga Cali kana tirsaday, soo aniga maaha. Wari ya orya, maalintaan hadeertaan kaaga sheekaynayo ee buurta aanu saa u qabsanay ilaa iyo magaranaysa futada hooyadeed aad nagaga baxdeen ku niman kuna nimanka Xasan Ugaas, nimanka nuuleyso, aniga maaha. Wari waryaa, eg maalinta Maxamuud, eg Maxamuud Garada halkaa wada safan, annaga iyo bahar samada hadeertaad caayaysid haadhade, intaanu saa wada gowrgowracnay aanu soo gooda isku qabsanayn, soo aniga maaha. Waryaa, ma jeerteen iyo markii hartihiin iyo harti iyo hartiweyne hadeertaad ku dhegantihiin, aad ku jabsantihiin oo qalbadiinu la jabtay haadhade, markay inoo yimaadeen haadhade iyo waxayna la soo dhiciyeen ninka hadeerta ku dhegana, soo adiga maaha. Oo anigu sumcadna waan ku leeyahay Soomaalinimo, magaranaysa, garaadkayguna caadaqaato maaha, magaranaysa, tubaraacna maaha, magaranaysa. 15 sano haadhade garaad halkaa buuraha fadhiyey Faarax Garaad baa laga helaa. Waryaa, garaadka guud haadhade adiga kuu taliya, waree ninka kuu taliya garaadada hadeerta adiga kuu saaran madaxweynahoodu soo garaadkayga maaha. Waryaa.
Muud naga gallo.
See aniga ila hadashaa marka aniga nin aniga eeg, anigu hiidkigiisu ku gaarin.
Siyaas cabsi cabsiye wiil.
Aniga Heerkayga garaadkaagii baa
Siyaas cabsi cabsiye inaadeer u daa qaale ha xaaree loo jawaabayaa inaadeer.
Waan dhegeysan karnaa anaku abaar.
Garaadka guud horta waayo waana laayay, waa siinaya anigu.
Inaadeer malig waa laga qaadanaya udaa hadda wuu ka dhacaysaa wax yar baa u haray wiil
Intaas garaadkiyaal.
Xaar baan dhegeysanaa muudka.
Ha nafis aniga sii.
Muud galliyow.
War wiilkaasa ku soconaya gal kaa dhacday macallaa ku dhalay.
Gal laa Allah horta.
Maxamuud Garaad cawr ku soconaya gal. Anaa kasoo gal kaa dhacday suuqeeda was ku soco Maxamed.
War horta qofkani wax alliyaale iyo wuxuu ka hadlay ma jirto, waa makhnuud.
Maxamuud Garaad bay kaga dhigtay qalbada wasooyin.
War nin horta ninaan horta ogeyn ama ninaan meesha joogin ugu sheekee adiga qofkaaga yar sida dumarkiisa soo cadeeyey baan dagaal ogeyn baan umalaya ama ku jirin. Waryaa, subaxii u horreeyey ee dagaalku bilowday yaa bilaabay dagaalka? Nimankii saxabadda kala hortegay yay ahaayeen? Ma isweydiisataan? Nacala hooyada ku yaala. Waryaa, waxay ahaayeen Wiilal Maxamuud Garaaday ahaayeen iyo in yar oo Xasan Ugaas makhnuud iyo makhnuud galaadkaagu markuu lahaa gala dagaalka ooyayey, yuu amrayay?
Maxamuud Garaad ahaayeen ku socda.
Soo adiga kuma amrayn? Yuu amrayay dee? Soo Faarax Garad ma u amrayn gala dagaalku? Dadku way iska maqlaane, adoo iska fadhfadhiya garaadka aagiis iyo meeshii ma dareenin adoo ku xeraysan. Waryaa, gala dagaalka markuu yiri baad soo dhaqaaqday, laakiin intii hore intaasoo dhan waxaa dagaalamayay wiilal Maxamuud Garaad.
Waa kaa tegayaa gabadhaada dabadeeda ka.
Waar muud galooyada wase maxaa awal bacaysanaysiiyeen?
Tagtay haddaad tagtid.
Maandila ku dhashay awal bacaysanaysiiyeen.
Adaa soo
Gal markaa dhulka aragtaa carada si
I don't know aniga
Naana anaa isku naa waa ina ka tegayaa. War gabadhaada dabadeeda ka nig.
War
Wanaagad fiilka waa wase kuwii hore waan caayeen deg dilada ku socon Maxamed ku hoos fadhiya.
Waa ka daba waa ka dabageenayna wax naga galay male annaga.
Silka weysooyinka qashinka
War waxa weeye garaadkaaga markuu ooyayo lahaa gala dagaalka, waryaa waxa weeyaan adeer raggu amraya adiga eeda.
Caay garaadkooda labadana garaad bay caayeen be silka weysooyinka ku soo
Waxuu dhan waa imanayaa. Annagu dagaalkan toos ugu jiray, waanu la soo kacnay ilaa buurta sayidka qaarijaa naaga soo saaray. Makhanuud iyo makhanuudkaadii waxaa tiri maalintaanu isku haysanay. War waad isku haysatay dagaalkana waad ka soo baxday. Maalintaad suuga xun isku haysatay, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay, maalintaad isku haysatay adeer, maalintaad suuga xun isku haysateen adeer waad ka soo baxday, annagaan ogeyn waadna soo carartay. Makhnuud iyo makhnuud ku dhalay. Waxa weeyaan waryaa garaad haddaad ka hadashidna garaadkaaga ugu weynaa baa la bireeyey, kamaanaan hadlin umana aad aarin. Nacallaa hooyadaa ku yaala. Yaa bireeyey? Wiil yaro ogaadanaa bireeyey, kamana aad hadashid. Nacallaa hooyadaa ku yaala. War aniga garaadkayga guud waa ka halka ay saaran, waa labada wiil oo keliya amar bixiya. Jah waryaa amar bay saa u bixiyaan. Nacallaa hooyadaa ku yaala. War soo gala dadkan yararoo meesha fafadhiyo oo meelahan soo dhadhabacan iyo guda guri. Adeer waa wiilashaa. Marka garaadka guud waa garaadkan makhnuudka makhnuudkaada amar unbuu bixiyaa bes, waa la soo xiroonayaa. Kuwa dhabacan, kuwa guryaha ku jira, soo gala adeer, soo xirooda, waa la soo xiroonaya adeer. Anaa garaad guud.
Saaxiib iga dagaal.
Muurgal muurka ku socda ku socon Maxamed.
Inaa usidaa dhiqaysta raggan waa mise usidaa?
Ku soco horta adigu Maxamed.
Iga dega ninku meega unbuu qaadanaya, anaa dhiiqaysta meyda.
Waa inaan waa soo dhamaynaya, waa soo dhamaynaya, waa soo dhamaynaya, waayo waa ii dhiibayaa. War waxa weeyaan marka Farxiyo Garaadey, Farxiyo Garaadey, Farxiyo Garaadey, adeer khaniisiin baa tihiin. Waxa weeyaan dagaal ma taqaaniin, taariikh ma lihdin, meelna kama hadashaan, dal lama sheegan kartaan. Nacala hooyadaa ku yaala. War yaanu nin dal sheegan karaya dad babaanaya landheera ah. Nacala hooyadaa ku yaala. Ninka keliya adeer oo doobiyi kara oo amarka bixin kara waa aniga. Ninka keliya oo Laascanood iskale waa aniga. Ninka keliya oo Ceergaabo iskale waa aniga. Ninka keliya oo Xudun iskale waa aniga. Ninka keliya waxa weeyaan meesha la dhaho een Taleex iskale waa aniga. Ninka keliya oo Yagoor iskale waa aniga. Ninka keliya Tukaraq. War maxaad sheegan kartaan? Maxaa tahay marka adigu xaggaad joogtaa? Qof nooceeyaad tahay? Hooyada la wasi halkaas soo fadhiisanaysaa. Farxiyo garaad baan ahay. Garaadka war garaadkan dawarsanaya annaga nala soo doon wuu dawarsanaya, dawarsi buu soo wareejinaya niyow. Maqnuud maqnuud ku aaday waa dawarsanayaa. War cuqdad baad nala soo gelaysaa, calooshaa ku buuxda niyow, calooshaa ku buuxda, qudad baa kabaad xadid baad doonaysay, markaa kaba weynadna waad carartay niyow. Nacala hooyada ku yaale. Maxaa tahay marka? War anaa Gooja Cadda ka saaray, anaana xoreeyey. Nin Maxamuud Garaada mooyaane nin kale lama sheegan karo limintaa niyow. Nacala hooyadaa ku yaale. Haddaad kareeya gaashina 20 baanu haysanaa niyow. Waxaan booyadaha aad meesha la marisa adeer wax jira maaha niyow. Marka waxa weeyaan nin wadi salaamayaa qofkii cararaya, waxba yanaan ka daba hadlayna, dadkan waa niikinayaan kolley. Waa nin Dhulbahanta niikada iska daaya, annaga yaan dhul kusoo kala qaban haddaad soo niikinaysaan. Markaad marka hore dadka qabsaday ciyaalada yaryar oo qalbadu jabanta suuroonaya. Taleex baan joogaa, Taleex maadaa Taleex jooga, wallahi shan xab baan kugu dhufan karaa inta ku yimaado. Nacala hooyadaa ku yaale. War wadi salaamaya niyo, wadi salaamaya Dhulbahanta niikada iga daaya calool jileec ma
Keliya wax Faarax Garaada meesha jooga mise waa la saaraya Faarax Garaada kala saaraya?
Aad iyo aad Waxaan
Adaa Faarax garaad miyaa aamudaaya?
leenahay
Maxaa tiri? Ku soco.
Haa, war bal weyney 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 weyney.
Ku soco adaa Faarax garaad. Udaa sisi oo dhawaaq hadashada.
Ninkan war in badan baa halkan fadhiyey, hoos ka dhegeysanayey. Ninka dhalinyaradaana dee kulley waxbuu isku turtuuray, ninkii kale dhalinyarada waxbuu isku tuuray. Aniguna dee wax kale saas uga sii daba qaadi maayo. War dadku waa tole, ha laga dhaco waxaan waa la iska kaftamaa, laakiin ha laga dhaco, kor ha looga baxo, kor ha looga baxo. Iska sheekaysa.
War tol ma naqaanee dalkaadan tolka markay dhilooyin ugu lahaayeen tol bay labadan isku kaayadamarayeen saddexda. War deg aan la ku dhalay. War ku soconaadee.
Aad Aad iyo aad, aad iyo aad.
Sisi.
Ku dhashay.
Waxaan leenahay nimankan horta nimankan niman qalbadu jaban tahay weeye. Markay kuleeyihiin halkanaanu kaare isku haysan, war adeer Laascaanood ilaa iyo 12aad, 12aad ma lagu jira adeer? 11aad isoo lasoo dhaafay ilaa 11aad Laascaanood baan dhex taaganahay. Wax kasta oo dhacay waan ogaa. Markaad aniga igu faanasaan halkanaan xabad ka bilaabay iyo halkan adeer markaad leedahay garaadkaa kuleeyahay gala dagaalka, garaadka halkan saaran dagaalku ku jiray, ugaaska Xasan Ugaas oo ku meerasanaya dagaalku ku jiray. 30-ka gaari ee sheekada garaadku ka sheeganaya leeyahay 30 gaari baa halka ka dhaqaaqay, yaa watay? Adeerina Garaad Cali baa watay. Wiilkii la dhirbaaxay baa watay, hoolka lagu dhirbaaxay. Adeer yaa dhirbaaxay? Wiil Maxamuud Garaade oo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleemaan baa dhirbaaxay. Annagu runta waa idinka leexleexanaaye. Barkadkan shalay adeer anoo jooga gobabka maxalka guumaysta calalkeeda baa adeer gacal iyo jiidoodii meygaagal ka soo baxeen. 30 gaari baan u diray.
Aniga keliya oo Naaliya Axmed baa 15 gaari u diray. Maxamuud Garaad ba iska daayo, ba iga joogta caawa. Ma idhaahdo wiil Dhulbahantaa baan futiisa difaacaya, wallaanan weligii afkayga usoo marin nin Dhulbahantaa baan u hiiliya ama meel Maxamuud Garaadnimo ama meel ugaaryahanimo. Markaan Maxamuud Garaad ma soo qaadqaado xitaa markaan dadka la googoosanayo. Adeer, dadkan oo kale Maxamuud Garaad horta kula gogoosanaysaan, inaa Maxamuud Garaad dadkan kula gogoosataan maaha. Dadkan waa inaa kula gogoosataan Naaliya Axmed, reer Warsame, waa inaad saa ula gogoosataan. Haddii kale dadkan waxaan xamili maayaan, qalbadaa jaban. Ilaahay baa ummaddan laandheere ka dhigay, weligoodna iyagaa kuu talinaya, iyagaa ku dhirbaaxaya, iyagaa garaadadaada dhirbaaxaya, iyagaa meel kasta kugu haya. Xalay habeen hore leefleefay oo lahaa xildhibaan baa halkan nala ka qaaday, Maxamuud Garaad baxay wadaan 17-ka xildhibaan ba. Aniga adeer idhi 17 ma xulaysid, wadaadka halkaa dhibacan ma lama siinayo, anigaa kaa soo saaray. Garowgana anaa ka taliya, tanna anaa ka taliya, tii hartina anaa kaaga taliya. Adeer gacaliye, meeshaadaa boodhka ah iyo buuhoodladaada wareeg. Halkaad leedahay Kaaraan haystaa, adeer kaarayaal hadda wax tarayo, Amiir Xarbi baan haystaa. Ya horin ka yar oo Wacays Cabdulle ah baa haysta, weliba Maxamuud Garaad kugu soo halqabsan maaye. Ya Amiir Xarbi oo bilaash baan haystaa, bilaash bilaash. Ya adigu bahalaha welwel laga soo kicinayay, adeer gacaliye, Maxamuud Garaad.
Maxamedow, waa kuusoo noqonayaa dadka soo qaqabo hadhow. Maxamedow, adaa haya xilka.
Markii taangiyada la saaraya, adeer, bahalaha matoorada la gelinayay, lacagta yaa bixiyey? Hooyadaas siilka ka usi lacagta ciddii bixisay ahayd, adeer. Waa idinka halkaa garaadadiinu ka lahaayeen wax kasta, anagu waa ognahay, Laascaanood baan dhex taagnay. Garaadadiina markaa warubka la kaalay ay lahaayeen matoor baa maqan iyo halkana silsiladaa go'an, yaa bixinayay lacagta? Adeer, wiilal Maxamed Garaad baa lacagta shubay, kuu soo kiciye, kuu sameeye, kugumana haystaan, kumana dhaco. Adeer gacali, kuwo bilaasha baan adeer soo furtay maanta halkaa ku haystaa, Kaaraan haystaa, BMaan haystaa. Yaa waxaas anigaan haysan. Adeer gacali, markaad leedahay Cabdimadoobe kunka la soo galay, war Cabdimadoobe subaxdu yimi waan ogaa, 66 gaari iska daa Maxamuud Garaade, 66 gaari baa Naaliya Axmed keliya la soo galeen, adiguna lix gaari buu watay, lix gaari. Yaa waaryahan iyo markaynu kala reebno iyo Maxamuud Garaad iyo aan halkan iska dhigo iyo adeer maamulkayga halkaasi taliya Afgaab iyo xubintiisii inuu xufiyo markaan ka reebo 66 gaari oo Naaliya keliya soo samayn kartaa. Hawd baad afar gaari dhooba marsataa, been baad faaq uga sheekaysaa. Cabdimadoobe baa halkan maray baad hablaa uga sheekaysaa. Cabdimadoobe annagaa adeer ka berber dagaalamanay, annagaa joognay. Adeerka Cali subaxduu imanayay lix gaari buu watay. Yaa yaa dhahayo Maanta caawa koob iyo 50 qof baa daawanaya.
War wayna salaamay asxaabta qaaliga. Maxaa khaldan iyo wax miig miyaa lagu qaadanaya meesha?
Waa muur gal, muur gal, ninkan wada gaadhaya gala muur haaya.
Caawa miig baa lagu qaadanaya Koob iyo 50 qof, koob iyo 50 qof baa daawanaya.
War anigu ma galaye, waa ina salaamaya, nin waa ina dhaafayaa.
Ninka dhahaya
Waana dhaaf.
Ninka dhahaya Cabdimadoobe
Dadka kaale caadi soo qabo, soo qabso, ku soco in adeer.
Ninka dhahaya Cabdimadoobe ugaaryahan xushada, war meesha ugaaryahan ma hadlayo adeer, wiil Naaliya Axmed hadlaya. Anugu kulama gogoosanayo, wallahi naguma gogoosanayn ugaaryahan Maxamuud Garaad. Adeer, Cabdimadoobahana dadka ka gadasaan waa ilmo yaroo meelaha sawir kula soo gala. Ya
Waryaa shiraab, waryaa.
War hooyadaa shiraab boose
Waar dee muurka hilibka ku gaadhaya. War muur gal dee.
Waxaa Jooji cabaadka.
Adeer Aniga adeer
Gal muur dee, hilibka ku gaadhaya.
Waryaa, gal difaac, gal gal mud.
labadii kun labiyo toban labadii kun labiyo tobankii markii aad ka
Waryaa.
War dee muur gal dee, adhaga kuuqiisa maxaa la qaylinaysaa?
lahaydeen markii aad ka lahaydeen war waxa waxa deji
Muur gal xamida, hilibkeena wada gaadhaya cuudka muur gal.
War gal mud.
waxa deji waxa deji waxa iga deji.
Waxaan jirin baad ka sheekaynaysaa ayaa naani, waryaa. Cayn iyo Nugaal.
Wariyahe, naga degda ama caadi kaalmay ku qaado hooyadaa siilkeeda ku soco.
War heedeeda Adeer gacaliye, 2012-kii markii Axmed Karaash Kalshaale kugu difaacay aad ahayd waa Kalshaale oo Karaash dhuuyi Maxamuud Garaad kiska wadaa.
Kan Tiger hadalka siiyo.
Adeer gacaliye
Tiger, Tiger hadalka siiyo, Tiger.
War Tiger
aad halkaa ku qoranaysay aan dhamaystay intaa aad halkaa ku qoranaysay
ar soo qabada ama haddana ma hadlayo.
Wiil Naalaye Axmed aad halkaa ku qoranaysay sawiradiisa, adeer gacaliye, aad ku dhejisanaysay lahayd maas baa halkan soo maray. Adeer gacaliye, xagee lagaaga yaqaanay?
Salaamaya.
Maalinta adeer Kalshaale kugu yimi 2012-kii, adeer xorowdi xornimo hadda taakaas aan sheeganaya maanta barka adoo lahaa barkad baan ahay baan barkad adeer ka dejiyey Kalshaale.
Naad naatalehe qof yar cilana soo qabat.
Kalshaale soo daayay amiigaadi waa xalay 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 Laascaanood loo soo
Ayagu soo qabanaya muur gala, inagu muur gala.
Meygaaga baan ku difaacay adoo barkada markaad Laascaanood imanaysay aad
Soo qabo qofka Siciid u qor.
Muur gala soo qabanaya.
xasilinta baabuurta kala bixisay, aad ooyeyso lahayd mushahar baan rabaa.
Adeerka Cali, mushaharkaa rabto mushahar baan lagu siinayn, hooyadaabaa lagu siiyaa, halkaasaa dulmane ku ahaanaysaa cidilana weligaana hablaha ugu sheekeynaysaa. Halkana Cabdimadoobe maray, 2000 baa hebel la soo galay. Cabdimadoobe adeer muxuu ahaa? Waa qof yar Al-Shabaab ahoo meelaha weligo been ku sheekeeye. Cabdimadoobena sheegaysid adeer maraagaan difaacaya halkanaan soo maray. Adeer maraaga ninkii lixda aroor noo soo jabsaday waa la yaqaanaa, ya waa la garanaya. Adeerka Cali waa nin Maxamuud Garaado, waryahan oo Naalaya Axmed, nina been laysugu sheekayn maayo. Waryahan adeer meeshan iyagaa xoraystay, Maxamuud Garaad baa xoraystay, Ilaahay ka sukow adeer iyagaa xoraystay, iyagaana u dhintay. Ya markaad la taagan tahay 66 wiil baa Laascaanood igaga dhintay, siilka hooyadaa ka wasi 66da wiil adeer xagay dhul hartibay lixdan iyo hartibay kaga dhibanayeen. Markaad meel kasta la taagan tahay 66 wiil baa igaga dhintay, ya 66 wiil baa igaga dhintay. Markaad meel kasta la taagan tahay farac yar baa adeer 88 qof kaga dhimatay aan sheegan Dhulbahante ah, hooyadaasi ka wasi. Adna garaad irbaaxoo dhan, garaad irbaaxoo dhan baa 66 ku tirsanaysaa. Ya markuu leeyahay halkana suuq ka soo furtay aniga baar warada suuga bahar samay rag inta rag ku dagaalameen oo markay ragga kiciyeen ragga xabaddu ku socotay baan ahay adeer gacli suuga dhaafay ee ka tegey ee joogay meesha. Adeer nin xabadi ku socotaan ma kaxaysto gaari meel taagan xabadda ilaa uu ka godo wax soo kaxaysta.
War soo qabso dee cari soo qabo, maxay tahay?
Gaarigii oo la dhaafay
Soo qabso naag soo qabno muur kaga galinta dhamaysanayo.
gaarigii oo la dhaafay
War u daayeen siisiyo inaad ruux
gaarigii
Waryaa.
gelinaya qaado. Ku socdo.
Gaarigii oo la dhaafay baad soo
Waa faga tixi naga daayo. Tiger hadalka siiya. Tiger oo soo bax.
War khadka ka xumaaday qofka. War soo qabso hadeer, soo qabso.
Bal Tiger baa aniga caawa ila jooji alla niyo adduunyada Ilaahay. Tigerow, Tiger waxaan xasuustaa anigu
Tiger ma siiyaa?
Aas iyo gowraadada Dhulbaanta, wallaahi billaahi tallahi ma sheegin maayo.
Hadda wuxuu lahaa miig baan qaadanayaa, xoogaa sira qabtay ma juxo arkeen. War ku soco Tiger. War ku soco.
Afkii baa juuqda gabay.
War sukan la cari soo qabo, war soo qabso, bal maxaa cari soo qaba.
Warnalaye magura colaad guulehen baraye waa niman garka iyo gargaaguya foofsade.
Magaa dadkiina meesha iskugu yimi haweyda iftadooda la difaacayo sida 24-ka saac misnahan qadhoroq leh ee iskugula yimi waxay
U daaya, u daaya, wuxuu ku hadlay. Ku soco. War ku soco, ku soco.
Intaa dacay laa dareen. Horta dee waxa weeye kula yaabi maayo, doqontii baa tihiin nacsimadaad noo tideen kowdhi. Muuse Biixina waa soo noqonaya, wuxuu wasi jirana waa wasayaa, diyaar garooba waad u kacsateen.
Ilkaha iska dhoobeeya.
Ilkahana iska dhoobeeya adeer. Dalkan wixii magac kulena waa loogyahay, wixii qabteen waa loogyahay. Dadkii Muuse Yuusuf ka dhaansanaa baad ahaydeen markii laaxabadiisuna socotay. Qof xunaa madfaclaayay anugu aqaanaa.
War dad wax kuu sheegaya jooji. Keligaa hadal, xiligaa ku hadal. Waryaa mid baa kuu sheegayaa, dhegayso, keligaa hadal. Dadka kaaga qaylinaya sharaab baan leeyahay, wasakh. Keligaa hadal, digna deg jilicsan yahay nin baa kula hadlaya, keligaa hadal.
Wiilkeera hadlay baan u baahnay, wiilkeera hadlay baan u baahnay. Anigu waxaa weli lama sheekaysto.
War hadal, laakiin yaa kaa dhegan? Maxaa iskaga dhinac qaylinaysaan? Keligaa hadal, xiniyaha ku hadal dee, maxaa wax lagugu sheegaya?
Adiga
Huwe
Muuse Bixi baa kuusoo socon ayadha Muuse Bixi waa soo
War Muuse aniga ma soo socday, ku soco.
Horta wiilkeera waxaan leeyahay Muuse Bixi waa soo socdaa, cidduu wasi jiray buuna wasaya, ogow. Marka anigu waxaa weli lama sheekaystee wiilkii yaraa meesha ka qaylinayay waxaan jirin ka sheekeynaya lahaa intaasoo bilood baan fadhiyay meesha fog. Makii talo makuu Muuse Yuusuf ku xaraysnaaba markii raggu xarbiyayay ee baqliya roganayay, waxaan mayaa waa kii ku xaraysnaa Muuse Yuusuf ee ka dhookaysnaa.
War waa waalin wiil landheera Maxamuud Garaad ee kusoo calaalka iga daaya, wiilku ku xoreeyey weeye, ku soco oo nin Maxamuud Garaad kula hadlaya jilicsan yahay.
Anaa ka laandheeraysan dhegeyso, qof yara baalkeeda ha iga sheekayn, aan fuftadiisa ilaaliyo ilaa iyo saacadda dadka harti oo dhan xoreynaya, harti oo dhan dadka xoreynaya waa Ayo horta.
Yaa soo qabtaa? Haa, sisti soo qabso, haye. War ku soco, calaacal ma baahnayn.
Naa wiilkii yaraa mee?
War wuu kula joogaa, ku soco, calaacal ma baahnayn.
Ilaa iyo saacadda waxa harti xoreynayo, ilaa iyo saacadda waxa harti xoreynayo ee daarad xoreynayo ee xilligaa ilaa saacadda hadda la xoreynayo, hadda waxaad ogaataa Maxamuud Galaadka sheegaysid weeye kale maaha.
Waxa tahay ma jirtid, ma jirtid. Adu war adigu aamu.
Waxa weeye laamigaa dheer haddii lasoo qaado Muuse Bixi soo noqdo cidda wasay waad garanaysaa waa magac.
War u daa in adeer muurgal markaa ka hadlaysa u daa.
Muuse Biixina waa soo daynaya wiilka ka hortaagan adeer waa wiil Faarax Garaada kowdi.
Hadduu soo noqdo guskiisii lasoo kala baxana wuxuu abaahiyayo qaloonka xuluushanayo waa madax ballaadha iyo madax xamuud garaadkaad sheegaysid kowdhi. Wiilkan aad leedihiin waa la dharbaaxayna, walaala cidima dharbaaxdo adeer, waa hawada Ilaahay geeyey.
Mulkiilaha dowladda.
Waa mulkiilaha dowladda. Haddaad isleedihiin waxa weeye dadka laandheerayaasha gaadha isku dharariya, horta waad ku lumaysaan, horena waad ugu lunteen kowdhi. Marka anigu la sheekaysan maayo qofaan xoreeyeyba.
Yaa ku tuuray ina adeer bilmuurka yaa ku tuuray qof?
Ee Maxamed Baasuuke soo fadhida adigu.
War Maxamed waa tuurin dee, Maxamed oo gabadha maxaa u tuurin?
Adeer, wallaahi cidna ma tuurin, walla iga tahay billah.
Wase ima dejin kartid.
Naa wallana kuu tuurin anigu.
War sharaab niyow, hadalka qof daayo.
War Maxamed waa tuurin.
Inaadeer ma tuurin, inaadeer wallaahi ma tuurin.
Waryaa ballaadh.
Ma ka dhamaatay? Ma ka dhamaatay
GS raali oo war Maxamed oo gabadha ha tuurin, gabadha waa gabadh Maxamuud Garaad laan dheere barta hay fadhidee.
Walaal, wallaahi ma tuurin, wallaahi ma tuurin anigu, wallaahi.
Meesa dabo.
Ayaa i tuuray hadduu adiga ahay sida tooska.
War ku soco dee, anaga noocan cali siilka hooyada wase ku soco, anaga maxaa kuwan iska aamus wax kaa sheegaya dee, maxaa khaldan?
Ku caayi mayno anagu qof dumara annagu dumarka lama caytane.
War hadda raba nacaayisana ku soco, maya naga de maxaa la cataabaysa kuwa wax ku sheegaya ku soco, jilicsan ya waxba lagu Maxamuud Garaa hoosta wax lagaaga sheeg sheegaya ku soco dee, Somaliland ay ku wastaay kuwii buhooda lagu dharfeynaysa way Somaliland caadi u hada.
Sheegaya waa naga deji waxaan ku
Naa kuwa
Kuwa wax ku sheegaya kula war naga dega qaylaba naga sokorteen, naga dega siilkeeda wasteen.
Maadha hadalka
Runa dhaaf.
Naga dega maa ku dhalay.
Dhegeysta. Horta waan idin salaamayaa. Maxamed baa suuka iisoo sheergareeyay lifekaaga. In adeerey ninkii halkan ka degay ee caytamayay looyaan ugu qornayd lahaa barkad baan ahay, ninkaasi waa beentii. Qolal badan oo laga soo tuuray baan arkay. Ninkaasi Dhulbahante maaha. Saasuu qol walba markuu u tago dadka isku diraa, u caayaa, reero maalinba reer buu sheegtaa, dad qolal badan oo laga soo
Waanaa garanaya in adeer barkad buu ahaaye, iga daa buuqa, busto uma baahni, busto uma baahni, iska deg. Tiilka hooyada was anaga iyo reer hawd noo shuraakayne. Soco soco. Haddii qolalkooda naga caayay ana dhilo nagu lahaayo qolka inta nagu yimaada noo socda. Xaadiro uma baahni siilka hooyada wase. War Maxamedow soo qabso. Maxamedow soo qabso in adeer. Maxaa ku aadan Maxamed? Aadan. Waryaa ku tuuray Maxamedow.
Dadka waxbaa tuuraya, dadkii oo dhan way daateen, maxaa khaldan?
Dee waxaa qof ahayaan sirbahalkii dad qaybba tuuray ma fahmiyo qolka wajax xun. Dadka waxbaa tuuraya balaayo. Xilligiisii buu gaaray, xilligiisii, xilligiisii.
Dad baa wax tuurtuuraya khaniisiinta.
Moobeelkayga haya. Naa GS ina adeer qolkaaga inoo soo furan kugu nimaano qolkayga GS.
Dhegeyso taleexay iyo dadkan baasay ku haya moderatorka khaniisiinta.
Qolka Ee walay haya dhowr qof aan u dhibay ina adeer, dhowrka qof dee hoos qolka caawa
Fadhiyaan dadkii tuurtuurayaan khaniisiintan tihiin wase soo Anay maxay ga rabaan marka motherfuckers ay soo fadhiistaan dee intay tuurtuurayaan aniga fucking khaniis.
meesha laga xidho ma garanayo. Ba ay wiilkeena. Acuudu billahi ina dadka waxa guranaya qiyaamo xumo. La dhibaato badanaa qolkayga balaayo ku shaqaysanaysa.